Hargeysa maxay kuu qaban kartaa? Hargeysa waa isdishee, waa heshiin kartaa. Mashaariicdaada halkaasay jirtaa, danahaaga halkaasay jiraan, dhulkaaga waqooyi galbeed waaye. Weligeed baa la isdili jiray, waxna la kala qaadan jiray. Alxaqiiqada taas waa mid Somaliland oo aad dhul ahaan ugu qasban tahay oo mashaariicdaadii waxaagii oo dhan jiraan oo aad xalay dhalay ka noqonaysid. Muqdisho wax kaa yaala ma laha. Maamul goboleedna kaama dhigi karto oo saddex degmaad haysataa. Kab kuma siin karto Muqdisho, waxba ma soo gelisid, mashaariicna kuuma samayn karto, beesha caalamka mashaariic kuuguma soo dhiibaa. Garowe dan maxaa ugu jirto oo adiga Sool ah? Garowe wax dana kuma hayo, laakiin waa ku danaysan kartaa. Garowe adaa ku danaysan kartid, laakiin adiga wax dana uma haysid. Qoladaa joogtid waxba kama tari kartid. Haddaa Somaliland la joogtid waxba uma tari kartid, haddaa Garowe joogtid waxba ma tari kartid. Garowe shalay way ku caawinaysa ilaa 2007-dii ilaa hadda. Haddana way ku ogasha inay kusii caawiso si Soomaaliya ama intay kala go'ayso ama intay isla joogayso ay kugu sunto. Adduunka wax bilaasha ma jiro, wax la iska kaasiinaayana ma jiro, wax ma aragtay oo tolnimo ana ma jirto, Daaroodna ma jirto. Caynaba haddaadan weerarayn oo dad ehelo Isaaqa degan yihiin, Ceerigaababa Isaaq baa degan. Sababta u weeraraysa oo ugu dhadhabaysa maxay tahay? Maxaa kaa yaala Ceergaa? Sanaag ma hal degmaad ku leedahay? Sanaag ma hal degmaad ku leedahay? Haddaa Caynaba iyo Habar Jecel ka soo cararaysid, nimankaa la leeyahay Garxajis matun jileec baad baday, maxaa gurigooda kaa yaala? Ilaa iyagaa iska leh. Haddii aad tuulo ma aragtay aad leedahay waa ka deganahay Sanaagna, tuulooyinba Caynaba hoos yimaadaba Dhulbahantaa degan. Sayidkii, Allah u naxariis, awowgaya wuxuu yidhi: "Af muslin iyo af gaalo mid aan idinkugu imaado." Raxweyne ani bujubajaa ma aqaani. Dhulbahantoo bujubajaa lama yaqaan. Hargeysa maxay kuu qaban kartaa? Hargeysa waa isdishee, waa heshiin kartaa. Mashaariicdaada halkaasay jirtaa, danahaaga halkaasay jiraan, dhulkaaga waqooyi galbeed waaye. Weligeed baa la isdili jiray, waxna la kala qaadan jiray. Alxaqiiqada taas waaye. Waa inaa liqdaa wiilka Boorama jooga oo Gadabiirsiga ah. Markii lasoo gelaayay meesha la dhahaayo waqooyi, waa la isdhameeyey, 750 qofaa ka dhimatay. Haddana waxay xaqiiqsadeen danahooda inay ku jirto Hargeysa, Hargeysa la'aanteedna aysan noolaan karin. Kaniinigii buluugga abay liqeen, Somaliland daray noqdeen. Waa inaa Somaliland noqotaa. Wixii dhintayna dhintay, xalay dhalayna hala dhahaado, xuquuqdana aa kala qaybsataan. Wixii xaq aa ugu leedahay Hargeysana aa ka raadsataa, xuquuqdaada iyo xildhibaankaaga iyo waxaaga iyo deegaankaaga inaad kala heshiisaa, shacabkaagana aa u sheegtaa inuusan waxba noqon karin ilaa Hargeysa u hoos tagama. Taas aday go'aamadaas adaa iskale. Go'aanka saddexaad oo Garowe. Garowe dan maxaa ugu jirto oo adiga Sool ah? Garowe wax dana kuma hayo, laakiin waa ku danaysan kartaa. Garowe adaa ku danaysan kartid, laakiin adiga wax dana uma haysid. Waxaa tiri aniga haddaan noqon Garowe waa dumaysa. 2007-dii baa ka baxday Garowe. Intaa ka maqnayd maxay noqotay marka? Markaa baxaysaysa maxay ahayd? Markaa ka baxday waxay noqotay Puntland. Dastuuray samaysatay, caalam Puntland la dhahay samaysatay, Soomaaliya dhistay, iyadana waa isdhistay. Adi waad ka maqnayd Garowe markii Soomaaliya la aadayo, la dhisaayo oo dastuurka qabyo laga dhigayo, dowladdana ay ka baxaysay. 10 xildhibaanaa ku lahayd, hal aqal sare ah iyo saddex sagaal aqal hoosaa ku lahayd. Saaxadda siyaasadda sagaalka tobankaa ninaa kugu jirtay. Wax go'aamo ama ku lahayd saaxadda siyaasadda? Waxba kumaadan lahayn. Garowe 1, Garowe 2, Garowe markii la sameynaya Gaalkacyo, adi maxaa ahayd? Adi Somalilander ahayd. Somaliland maxaa kusoo kordhisay? Waxba kumaadan soo kordhin. Qalinkii 60-kii baa yaala. Adigu hadda qoladaa joogtid waxba kama tari kartid. Haddaa Somaliland la joogtid waxba uma tari kartid, haddaa Garowe joogtid waxba ma tari kartid. Garoowe maxay kuu samayn kartaa? Timacadda wuxuu dhahay dhulkii markii aan maxaa tirahdaa, dhulkii markii aan noqonay nimanka la dhahayo Somaliland, dadkiina waxay noqdeen Garowe. Garowe shalay way ku caawinaysa ilaa 2007-dii ilaa hadda. Haddana way ku ogasha inay kusii caawiso si Soomaaliya ama intay kala go'ayso ama intay isla joogayso ay kugu sinto. Qofka markuu mariil yahay nafka baxaa lagu simaa, isagoo nool god lama gelin karo. Garowe adoo nool kuma aasi karto, maxaa yeelay isku dhig isku abtirsiyaa tihiin. Laakiin intaa nafta kaa baxayso, labada dhinac dhinaca u dhacaysid, godka geli doontid la hubsan doono. Waa inay kugu sintaasay awalba kugu simaysay oo 17-kaaga xildhibaan mushaarka u siinaysay oo madaxweyne ku-xigeenka kuu siinaysay oo wasiirada kuu siinaysay. Waa inay kugu sintaa. Hadda maxay kuu qaban kartaa marka? Hadda waxay kuu qaban kartaa, awal dadkay kuu haysay, dalkana way kuu haynaysaa. Shalay dadkay kuu haysay, dadka Dhulbahantay shalay Garowga haysay, maantana dalka Dhulbahantay haynaysaa. Sarintay difaac ka galaysaa, wiilka jooga sirinta bay mushaar siinaysaa Garoowe, iyadoo aa ku sugaysa nafka baxaaga intay Soomaaliya kala baxayso oo ama ay Soomaaliya kala go'ayso ama ay isku jirayso bay kugu simaysaa. Awal dad ahaanay kugu sintay, dhul ahaan bay kugu simaysaa. Waxaa ogolaanaysaa calankii Puntland inaad sarinta geysid oo aad ka surtid. Waxaa ogolaanaysaa inaad bixisid, ma aragtay, bahalkan la dhaho milishiibiyadii, canshuurtii deegaanka. Ilaa canshuur bad kaa soo gelayana ma haysatid, kuwa eeliboor kaa soo gelayana ma haysatid. Waxaa bixinaysaa canshuurtii deegaanka, dadkaagana waxaa liqsiinaysaa kaniina ah inay Puntlander yihiin. Intaa markaa u samaysid bay Puntland ku caawinaysaa intay Soomaaliya kala baxayso ama isku jirayso ama kala go'ayso. Waxay kuu samaynaysaa askarigay mushaarka kuu siinaysaa. Waxay kuu samaynaysaa guddoomiyaha gobolka Laascaano bay mushaarka siinaysaa. Waxay siinaysaa guddoomiyayaasha degmooyinka bay mushaarka siinaysaa. Kab bay ku siinaysaa sida beesha caalamka oo kale, iyada jeebkeeda ah oo gabadha Puntlanderka laga soo qaaday. Adiga waxba ma soo gelinaysid. Gabar Puntlander wax laga soo qaaday dhaqaalihii Puntland oo gobolada Sool iyo Sanaag inta ay Puntland joogto, Sanaag, Iyo Bari iyo Nugaal laga soo qaaday, kabkii laga soo qaaday baa adi lagugu kabayaa inta ay Soomaaliya dhinac u dhacayso. Waa alxaqiiqada biyo kama dhibcaanka anaa kuu sheegay. Waxaa ogolaanaysaa inaa Puntlander saxa noqotid si aa usii noolaatid oo oksijiinka usii heshid. Intaa haddaad diidid ay adiga ku kaalmayso, hadday Soomaaliya kala go'dana waxaa noqonaysaa nin Somalilander ah, hadday Soomaaliya mid noqotana waxaa noqonaysaa nin federaal oo Puntlander ah. Intaa la isla gaaraya marka adi maxaa u baahanta? Adi waxaa u baahanta oksijiin wax kusii siiya. Oksijiinka Muqdisho maa kusiin karta? May, Garowe kusiin karta. Maxay kugu siin kartaa? Waa inaad noqotaa Puntlander ay kugu siin kartaa. Kitiabuur ay dheheen Kenyaanka. Adduunka wax bilaasha ma jiro, adduunka wax bilaasha ma jiro, wax la iska kaasiinaayana ma jiro, wax ma aragtay oo tolnimo ana ma jirto, Daaroodna ma jirto. Ilmaha adiga aad dhalasa dhashay baa markuu qaangaaro baa waxaa rabtaa inuu ku caawiyo. Iskama caawin karto 50 jir aad dhasho ku ag fadhina inuu Ilaahay kugu qasbo maahan, maadaama Ilaahay idinku qasbay Garoowe, qasabna ay idinku tahay, meel kale goysana aad degan tihiin, wax soo saarna aydaan haysanin, waxbana aydaan gacanta ku haysan, ay cidla ah oo laba buurooda, buur Hodan la dhaho iyo buur Sayidka la dhaho, laba dhexdiisana aad taagan tihiin, waa lagu sii caawina, oksijiinkana waa lagu siinaa. Laakiin adigana waa inaad liqdaa kaniiniga Puntland, inaad Puntland dartaa, calankaa yarkoo faraska saaraya meesha aad ka tuurta. Wiilkan yarka ana waa inuu warbixinta kasoo qaata magaalada Garoowe. Guddoomiyeyaasha shirarka marka la isugu yeeraayana waa inuu soo fadhiista qof al qofkii Laascaano fadhiya. Alxaqiiqada taas waa tol baa nahay iyo hana la caawiyo iyo hana laga baxa iyo hana la kanay. Maxaa haysata? Maxaa lagaaga baxa? Maxaase lagula joogaa? Tagtay ayaa ku tabay bay tiri islaantii odageedu uu furay oo macna la'aanta uu ahaa. Todoba iyo waxaa maqnayd 2007-dii baa baxday ilaa hadda. Garowe maxaa u dhintay? Maxaase ka reebtay intaa maqnayd? Garowe waaba dhisantay, buuq iyo xasarad iyo waxaa la soo dhex gashay iyo islaamo u dhahay markii la hadlo qaylada ah. Waxaa kusoo celceliseen ereygan dagaalka ah, dagaal baa jira, hebel hebel buu ka adag yahay. Soomaaliya dagaalka waa iska daysa, wax dagaalamaya ma jirto Soomaaliya. Hadda maanta hubka ugu badnaa Habar Gidir baa iska lahayd oo waxaa looga qabtay meesha la dhahayo Cabud Waaq. Habar Gidir duulaan oo hubkeeda raadsanaysa ma aragteen oo Mareexaan weeraraysa? May. Soomaali dagaalka waa ka daash, cid dagaal wax ku falaysana mala. Aduu dagaalka hadda kuu cusub yahay, qof Soomaaliya maanta dagaal wax ku fala mala. Marka ani waa kuu sheegay mid Garoowe adiga ay ku caawinayso, laakiin adiga aad noqonaysa Puntlander, mid Somaliland oo aad dhul ahaan ugu qasban tahay oo mashaariicdaadii waxaagii oo dhan jiraan oo aad xalay dhalay ka noqonaysid. Muqdisho wax kaa yaala ma laha, maamul goboleedna kaama dhigi karto oo saddex degmaad haysataa, kab kuma siin karto Muqdisho, waxba ma soo gelisid, mashaariicna kuuma samayn karto, beesha caalamka mashaariic kuuguma soo dhiibaan. Ereygan waxaa kusoo celceliseen ah waxaana la leeyahay Caynabo weerara. Annaga maxaan u weeraraynaa Caynabo naga yaala? Dad baa degane. Maxaa kaa yaala meesha la dhahay Ceerigaabo? Adiga iskama lihida, Isaaq baa iskale. Caynabo haddaadan weerarayn oo dad ehelo Isaaqa degan yihiin, Ceerigaababa Isaaq baa degan. Sababta u weeraraysa oo ugu dhadhabaysa maxay tahay? Maxaa kaa yaala Ceerigaabo? Sanaag ma hal degmaad ku leedahay? Sanaag ma hal degmaad ku leedahay? Aniga hadda adduunka meesha aan deganahay, xaafadda aan ka deganahay, guri haddaan ka dhisto, anigu gurigaan leeyahay dhulka ma lihi. Dhulka Ceerigaaba waxa iskale niman Isaaqa iskale. Haddii kasoo badan weydana waxaa lale nimankaa Warsangeliga ah oo maaragtay gobolka ay isla yihiin. Dadku dhulka waa la kala leeyahay. Haddaa Caynaba iyo Habar Jecla kasoo cararaysid, nimankaa la leeyahay Garxajis matun jileec baad baday, maxaa gurigooda kaa yaala? Ilaa iyagaa iska leh. Haddii aad tuulo ma aragtay aad leedahay waa ka deganahay Sanaagna, tuulooyinba Caynaba hoos yimaadaba Dhulbahantaa degan, Caynabaana xukunta. Maogta waa in waaqaca runta alla wajahaa waay, beenbeentana in la iska dhaafa. Labadan sano kumeel gaarka adaa samaysatay, Garowana kuuma samayn, Hargeysana kuuma samayn, Muqdishona kuuma samayn. Waxaana ula tagtay Xamar. 2 sanaan soo qaatay, kumeel gaar baan ahay, madaxweyne Firdhiyaa la dhahaa, calanka buluugga ana waa wadnaa baa tir. Calanka buluugga ana Soomaaliya 60-kii bay ku midowday. Gudoomiyahaaga gobolkana adaa soo dooratay, labada sanana adaa isku magacawday, cid kugu magacawda male. Waxayna ku tiri Garowe waa ku caawinayna intay labada sano ka dhammaanayso. Labadaa sanana af Muslin iyo af gaala mid Garowe ha kuugu timaado. Sayidkii Allah u naxariis awowgaya wuxuu yidhi af Muslin iyo af gaalo mid aan idinkugu imaado. Raxweyne ani bujubajaa ma aqaani, Dhulbahantoo bujubajaa lama yaqaano. Kaniiniga Puntlanderka ah oo saddexda nooc u eg oo cagaarka iyo buluugga iyo caddaanka inaad soo liqsiisid dadkaaga oo kasoo dhaadhacsiisid nacaybka Majeerteen intaa ka tirtirtid, jacayl Majeerteen kaniini la dhaho Taiwan laga siiyo intaa liqsiisid, aad adoo gaardinaysid Garowe imaatid, koo inaad isku filaatid. Labadaasay mid kuu gasho. Hadday habarta boos Maraykanka joogto lacagteeda aad qaatuma ku ahaan lahayd iyo haddii midda laga soo aday ku taalaa.
Hooyo meeto taas hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Haha. Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkana abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa ka toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahay waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
Dahab Plus, wallay waa dahab.
Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.